Weeyaan tii baa bilaabatay, soo maha? Haddaad sheekh tahay iyo haddaad weriye tahay iyo haddaad qof shacaba tahay, dhammaantiin waxa idiin taalla inaanu istaagno inaan waxaa cusub ay nagu soo kordha iska qabanno. Dalkani dal xoog laysku muquuniyo ma noqonayo. Aad baan se uga xumahay hadday Maxamed Abiib iyo Xildhibaan Mustafa iyo Barkhad iyo oo raggii cusbaaye dee jabhadaha aan ka qayb gelin iyo raggii Siyaad Barraan la dagaalana, hadduu waxaas ka iman lahaa, waxaa la odhan lahaa waa qaar cusub oo baashoo cusubtaa la odhan lahaa. Raggii dagaalamay, xorriyad baan u dagaalanay, ummadda habeen iyo maalin ku lahaa, markay dadkii iyagii laynayaan, maxaad u dagaalantay? Taariikhdaad ummadda u sheegaysa ma been behed? Waxaad ka shaqaynaysaa beeninaya waxaad ummadda u sheegaysa dee madaxweyne. Waxaad ummadda aad shalay qabatay ee daraad qabateed xalay ku hanjabaysay ayaa madaxweyne ummadda u sheegaya wixii horeed sheegaysay oo burinaya. Maanta se fursad baad haysataa dib ugaga noqoto, fursad baad haysataa. Rag baa xiniyaha laga saaray, tallaabo lagama qaadin. Ilaan qofku eeg, way ku yaraydba iminka sa u socoto dee, way ku yaraydba dee. Annagu waxaan islaa kuwii baa yaa dembi lagu xukumi doonaayo, maxkamaddaa la geyn doonaa, maxkamadda ayaa la geyn doonaa. Ciidamada annagay naga yimaadeen, idinka idinka yimaadeen, shacabkay ka yimaadeen. Waa kuwaanu miisaaniyaddooda halkan ka kordhinaynay weeyaan, miisaaniyaddaa loo hagaajiyaan lahayn wey. Laakiin dadku ma wada xumaadaana, shakhsiyaad madax xumaatay baa ciidanka xumaysa oo shacabka xumaysa. Waxaan leenahay ka daaya, ninna ma dhaqdo, ninna dhisi maysa taasi. Habdhaqan baynu lahayn. Dowladda maanta jirtaa habdhaqankaynu lahaan jirnay way ka gudubtay. Somaliland marka laysku yaacee wax laysku afgaran waayo, meel baynu iskula noqon jirnay. Odayaal baa arrinkii galay, madaxweynuhu kalsoonidii wuu diiday. Labada oday ee midna aqalkaygan odayga ka yahay, midna aqalkan odayga ka yahay, ayaa arrinkiyaa loo daayay layidhi. Labadina maalintii dambe madaxweynuhu ka baxay yidhi. Dee madaxweyne ayaa lagu soo kaxaystaayo, yaa idin dhexdhexaadinayo, yaa idin kala qabanaya, yaad kalsooni siinaysaa oo arrinkaa gelaya, yaad kalsooni siinaysaa.